Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno doorka ay ku leeyihiin odayaalka dhaqanka xalinta khilaafaadka. Barnaamijkan waxaa igala qayb gali doono Cali Ibraahim Beesh oo ah gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maaliyadda iyo mashaariicda, Jiis Colow oo ah nabadoon ka tirsan Duubalas, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qayb ka ah barnaamijka, Nafise Macalin Ibraahim oo ka tirsan xubinka ah ururka dhalinyarada ayaa iyadana qayb ka ah. Soo dhowaada marka hore maalinta. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aasha koowaad aan siiyo nabadoon Jiis Colow oo ka tirsan gudoomiyaha Duubalas ah. Maxay tahay muhiimadda xeer dhaqameedyada ay u leeyihiin, ay ku leeyihiin nabadoonada xalinta khilaafaadka? Nabadoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka aan ka hadlo doorka odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin, doorka odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka, marka aan ka hadlo, waxay ummadda og tahay dalkan Soomaaliya inuu soo maray 29 sano oo burburkii dowladdii kacaankii markii laga soo gudbay. Intii ka dambaysa dalka wuxuu ku jiray marxalado kala duwan oo ku jiray. Odayaasha dhaqanka goob kastay ka joogaan gudaha Soomaaliya waxay ahaayeen kuwa aada ugu dhiban. Waxay la tacaalayeen beelaha ay ka soo jeedaan iyo deegaanada ay joogaan dhibaatooyinka ka dhaco siday ugu hortegi lahaayeen. Khilaafaadkuna waxaa waaye markaad maqasho waxna waa ka hortagoo dhibka intuusan dhicin. Markay odayaasha ay dareemaan laba beeloodoo khilaaf baahsan soo kala dhex galay oo qalabka isu wato markay arkaan, marna way ka hortegaayeen. Ayagoo markay ka hortegayaan oo labadii beeloodoo xabad isku wado ay inta cimaamada qaataan ee ummadda sidaad wax u kala xalliso, ummadda waa taqaanaahe, dadka qaaraa sumayn iyo wax ku dhaqee, intay marooyin cad qaataan ayay dhex gelaayeen ayagoo labadii beelood inay kala celiyaan rabaan. Wayna ku dhimahayeen oo qaarkood way ku dhinteen oo waa la ogyahay. Waa markay ka hortag tahay oo weli dhibaatada aysan dhicin ay ka hortegayaan. Tii dhacdo amba lagu dhintay oo amba dhinaca daaqsinka xoolaha ha naqato, dadka inta badan markay gobollada ku nool yihiin waad ogtihiinoo xilliga roobka da'o oo xoolaha loo bixiyo bannaanka isugu tagaan xilliga daaqsinka waa lagu diriraa oo amba dadaa ku dhaawacmo ama ku dhinto. Arrintaas markay dhacdana dadka ugu horreeyo tago oo khilaafkaas xalliyo waa ogtihiin waa odayaasha dhaqanka. Markii amba waraha amba ceelasha dagaal uu ka dhaco waa ogtihiin dadka loo diro xalliyo khilaafaadka, waa ogtihiin waa odayaasha dhaqanka. Markii uu dhaco dagaaladan beelaho caadigaane iyadana waa sidaasoo kale, waa la mid. Waxaad kalood ogtihiin Soomaalida hadda inay zaa'id ay isugu dhegan tahay dhulbeereedka iyo dhululka caadiga oo deegaanka hoo la dego. Waxaad ogtihiin dhululka la dego maalin walba markii laysku qabto oo dhibaatoon ay ka dhacaan dadka loo diro odayaasha dhaqanka inay yihiin waa ogtihiin. Marka bulshada qaybeeda kale haddii ay qof ay weli labalaba uga jirto odayaasha dhaqanka maxay qabtaan haddii ay jirto oo amba su'aalo odayaasha dhaqanka waxyaaba khalad ay ka arkeen ay jirto, ayagay u furan tahay. Laakiin waxaan ognahay in odayaasha dhaqanka doorkooda uu yahay mar walba ay u taagan yihiin dhibaatooyinka ka dhaca bulshada dhexdeeda inay xalliyaan. Cid kala dardaarantay amba hadda ay dardaaran gaara ay ka sugaayeen male, waaba doorkoodii ayaga markii horeba beelahooda ay soo doorteen. Xilligii hore marka waxaan ahaa jirnay haddii la yidhaha Hirshabeelle deegaankiisa, waxaan ahaa jirnay odayaasha dhaqanka inay beelbeel wax u xalliyaan ay ahaa jirtay. Markii Hirshabeelle la aas-aasay kadib waxaan helnay in odayaasha dhaqankii la mideeyo oo hadday beelbeel ahaa jireen beelihii laga saaro oo ayagoo midaysan oo beelaha deegaanka deegaan ka kooban ay isu yimaadiin. Waxaan aragnay inay isla wajahaan wixii khilaafaad oo ka dhaco magaalada Jowhar gudaheeda, inay isla wajahaan wixii degmooyin ku hareereysan oo dagaalada beelada amba dhacdooyin ka dhaca ay wajahaan. Marka odayaasha dhaqanka doorkooda waa u taagan yihiin dhallinyaradana.
Iyo maamulada iyo siyaasiyiintana kolley odayaasha waxay ka sugayaan waa odayaashoodii, ballan kalay u baahan yihiin male. Dadkana waayo aragnimo u helaye. Waxaan rabnaa dhallinyarada, maadaama dad yaroo soo baxa ay yihiin, odayaasha waa adeeryaalkood, qaar waa abtayaalkood, qaar waa awoyaashood, inay u dheganuglaadaan baaq odayaasha day soo saaraan, baaq soo saaraan, amba dhibaato dhacday ka hortagaan, inay u dheganuglaadaan dhalinyarta waa baraynaa. Ayaga naftirkooda kaalinta aan ku jirno waa sugaysaahoo waxay ku sugay nin walba sanadaa ku socdee. Waxaa laga yaabaa odayaashan qaarkood waa baxayaan oo adduunkan joogi maayo, waa dhimahayaan. Waa inay waayo aragnimo ka qaataan, waa inay odayaasha qaabkay wax ku dhaqayaan ay u fiirsadaan. Soomaalidu waxay tidhaahaa aal dameer ishow ka rar qaata ha la yidhi, inay ka rar qaataan isha ay u fiirsadaan odayaasha dhaqanka say wax u dhaqayaan. Marka odayaasha doorkooda waa taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan markaan aan siiyo guddoomiye Beesh. Waa maxay xeerka ay doorka iyo xeerka ay odayaasha dhaqanka ku leeyihiin bulshada?
Bismi illaah uma alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma rabbi adqilnii mudqala asidqi waakhrijnii makhraja asidqi wajcal lii min ladunka sultaana nasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markaan soo daadego su-aasha ah doorka iyo xeerka ay ku leeyihiin oday dhaqameedyada xalinta khilaafaadka, waxaan qabaa inay tahay mid aan daah saarnayn. Xilligii ay dowladdii dhexe burburtay ilaa waqti xaadirkan, odayaasha dhaqanka iyagaa daadihinaya dalkan. Marxaladda maanta uu taagan yahayna iyaga ayaa gaarsiiyey. Haddii aan ayaga la helinna ma u suurto gasheen maanta qaab meesha aan taaganna. Aniga ahaan 1993-dii ayaan ka mid noqday odayaasha dhaqanka ee degmada Jowhar intaana xilkan qaban ka hor. Inta dhimatay, inta dhaawacantay oo ujeeddadeedu ay ahayd inay ummaddan kala dhex galaan keliya si loo helo nabad waarto. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay samaysteen xeer oo ku salaysan shareecada Islaamka, iyagoo raba inay kala badbaadiyaan dadka ay la nool yihiin. Nabadoon Jiiscelows ugu sheegay, meel walba iyo baahi kasta oo ka timaada ama khilaaf kasta oo ka yimaada waa dadka u taagan inay xaliyaan. Waxaa mahad weyn ah oo Allah subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa hay-adaha samafalka qaarkood oo u kuurgalay inay odayaasha dhaqanka aqoonta iyo waayaaragnimada ay haystaan ay wax badan ugu sii kordhiyaan. Hadda waxay taagan yihiin in ay ku wajahaan xalintooda khilaafaadka wadaxaajoodka nidaamsan, habka maamul wanaagga, habka hoggaaminta. Waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo dhegaysi wanaagsan, waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo isgaarsiin wanaagsan, waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo koobin. Qofka marka uu hadlayo wuxuu xoogga saaraa in ay dhegaystaan, ay hadalka ka guraan, si ay qofkaasi caloolfiyoobi ugu helo wixii calooshiisa ku jiray ee bannaan ku yimaadaan, si qofka kale sidaasi lamida asna uu hadlo. Xeerkaas waxaa la yihahdaa xeerka habka wadaxaajoodka nidaamsan. Wayna ku guulaysteen, waanu ku garab taagannahay. Ka gobol Shabeellaha Dhexaan haddeer waxaan taagannahay inay isku biiraan odayaashii dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka. Saddexdaas oo isku darsan ayaa la yidhahdaa guddiga xasilinta nabadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha arrintaas ka qayb qaatay si loo gaaro guul.
Oo qof kastana uu ugu noolaado nabad iyo barwaaqo. Maxaa yeelay dhallinyarada maanta horteeda taagan waxay sugayaan mustaqbal, waxay sugayaan ayatiin, waxay sugayaan dhaxal, waxayna ka sugayaan odayaasha dhaqanka. Ma raba taas inaan sii dhex galo, bacdamaa dhallinyaradu ay sugayaan dhaxal, waxayna ka sugayaan odayaasha dhaqanka. Mar haddii wiilkii dhallinyarada ahaa uu helay hooyadii, haddii uu helay aabihiis oo dhammaantood u taagan inay ummadda nabadeeyaan, wiilkii wuxuu heli karaa dhaxal ama gabadhii way heli kartaa dhaxal la yaqaano. Mar haddii ay barteen waxyaabaha la isku haysto, maxaan isku haysanaa? Waxaan isku haysanaa shaygaas iyo shaygaas, maxaa inoo dana? Waxyaabaha ay hay-aduhu ugu faa'iideeyeen ayaa ka mid tahay guddiga xalinta khilaafaadka, odayaasha xalinta khilaafaadka. Maxaa yeelay waxaan isku haysano halkaa naga dhig, waxaan heshiis ku nahay keliya aan qaadano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan usoo dhaweynayaa hay-ada barnaamijkan ciddii soo daadihisay Star FM iyo ciddii gacan siisaba. Waxaan kaloo diyaar u nahay wax alla waxaana weydiisaan, xataa shacabka waa furan tahay haddaad su-aalna weydiinaysaan.
Waa tahay, isla su-aashaas ayaan rabaa inaan weydiiyo agaasimaha warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Kulmiye. Maxay tahay muhiimadda xeer dhaqameedyada Soomaalida ay u leeyihiin xalinta khilaafaadka?
Bismillah. Bahda Star FM ama STN oo dood wadaagan soo qaban qaabisay, adaa ugu mahad celinaya marka hore. Runtii sida ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha Duubalas ba ay hor u sheegeen, horta waxaa xaqiiq ah odayaasha door wanaagsan ay ku lahaayeen, hore ugu lahaayeen arrimaha dhaqanka iyo xalinta khilaafaadka. Waxay hore u jidaysteen ama samaysteen xeerar lagu heshiiyey oo tuulo ha ahaato ama degmo ha ahaato ama meel beel ha ahaato ku wada heshiiyeen oo laysku afgartay wax ku dhaqi jireen. Muddo muxuu ahaay Soomaaliya markii ay jirtay ilaa hadda odayaasha iyagaa hormuud u ahaa, laakiin waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka inay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen xalinta khilaafaadka, inay ka gaabiyeen. Taas waxaan u leeyahay, markaan ka hadlayno aan ka sameynayno dood wadaag, waxaan u baahannahay odayaasha dhaqanka waxay aad beri ugu dambeeyey xoogaa ay door ku yeesheen xagga siyaasadda, meesha laga raba inay ku mashquulaan xagga xalinta khilaafaadka, dhibaatooyin ka jira deegaanka, tuulooyinka, degmooyinka iyo caasimadaha, iyo sidoo kale in bulshada la kala badbaadiyo halkii la rabay. Waxaad moodaa xoogaa in dad badan ay dhaliil usoo jeedinayaan, ay ku mashquuleen xagga siyaasadda iyo inay saameyn ku yeeshaan ilaa ay gaaraan odayaasha dhaqanka inay ku tartamaan boosaskii dhaqanka oo ahaan jirtay marka hore in dad maxaa loo tago la yidhahdo niyo waxaan ku rabnaa inaan ku duubno oon dhaqan kaa dhigno, nabadoon kaa dhigno ama ugaas kaa dhigno ama suldaan kaa dhigno. Qofka dhici jirtay inuu diido oo yidhahdo niyo arrintan ma ka bixi karo. Maanta waxay taagan tahay in odayaasha dhaqanka ay iyaga furumaha hore joogaan, weliba ay kala xedaystaan boosaska qaar. Marka taas waxay xoogaa culeys keenaysaa in xal loo helo arrimihii khilaafaadka, in xal loo helo, inay qayb ka qaataan geedi socodka dib u heshiisiinta. Annagoo aan dafiraynin kaalintay ku leeyihiin, haddana xoogaa wax bay dadka qaar qabaan. Tusaalehaan hadda Hirshabelle markaan ka hadlayno oo kale, odayaasha dhaqanka waxay kaalin weyn ka qaataan xalinta khilaafaadka, arrimaha garsoorka, waxay qayb ka qaataan dhibaatooyin meelo dhul isku haysto iyo arrimo fara badan ay ka qaataan kaalin dhinacaas marka loo fiiriyo. Laakiin haddana waxaan marna la dhayirsan karin odayaasha inay xoogaa u jirib duubteen xilligan la joogo xagga siyaasadda, inay u jirib duubteen, ay ka baxeen muxuu ahay xeendaabkii dhaqanka. Xeendaabkii dhaqanka wuxuu ahay qofka in laga heebeysto. Xitaa xoogaa waxaa is leedahay maalmihii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey inay lumayso heybadii dhaqanka, inay lumayso. Markii hore waxaa jirtay oday dhaqameed ama nabadoon ha ahaado ama suldaan ama ugaas ha ahaado, Soomaalida hadba ama weber ama imaam ha ahaado, Soomaalida had magacay ula baxdaa. Waxaa jirtay in fadhiga loogu istaagay hadduu meel soo galo. Laakiin maanta waxaa arkaysaa odayaasha dhaqanka qaarkood oo arrin raba inay xaliyaan in iyaga wax laga tabana laleeyahay odayaashaas hadday arrintaas galayaan annaga kuma jirno inay dadka qaar leeyihiin. Marka taas tuun laga qabo ayaa keenay aan leeyahay. Marka odayaasha door fiicanay kulaan jireen, laakiin aniga waxaan qabaa hadda door wanaagsan kuma lahan xalinta khilaafaadka. Waxay door ku leeyihiin arrimaha siyaasadday xoogga saareen. Aniga fikradeyda muxuu ahay xaggaas u janjeertaa, laakiin xeerar badan ay ku heshiiyeen oo dhaqan gale way jiraan. Waxaan aad u bogaadinaynaa Duul Balaas oo kale oo hadda howl wanaagsan qabatay oo muxuu ahay madal loo dhan yahay oo dib u heshiisiina samaysay. Waxay booqdaan Hirshabelle oo kale, waxay booqdaan hadda saldhigyada booqdaan, waxay booqdaan goobo fara badan oo dad muxuu cadaalad darre ka tabanayaan, xog ay soo ururiyaan.
Arrintaas gobolka xitaa way kala shaqeeyaan, wasaaradda bulshisiinta kala shaqeeyaan. Waa sax, waa arrin loo baahan yahay waaye, laakiin haddana waxaad moodaa in isbahaysi, muxuu ahay, dhinacaas isbahaysi siyaasadeed inuu jiraa moodaa oo isbahaysi xag dhaqan uusan ahayn. Fikradeyda waa intaas, soo dhow.
Barnaamijkeena waxaan xooga ku saaraynaa xalinta khilaafaadka. Insha Allahu tacaala, isla su-aashii ugu horeysay ayaan rabaa inaan weydiiyo xubin ka tirsan ururka dhalinyarada, Nafiso. Nafiso, maxay tahay muhiimadda ay u leedahay xalinta khilaafaadka bulshada?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, odayaasha dhaqameedka wax badan ayay noo qabtaan, sida qaas ah maxaa lahay wax walba oo kasoo qeyb gala dowladda iyo odayaal dhaqameedka. Haddaan la fiiriyo, odayaal dhaqameedka ayaa badanbo khilaafaanta xilaqaan. Hadda odayaasha wax walbada ayay noo qabteen qaarana. Hadda markii aan jago aan rabo, waxaan u kulmaa odayaal dhaqameedka. Khilaaf haddoo dhaco, odayaal dhaqameedka ayaa loola kulmaa. Wax walba oo kasal odayaal dhaqameedka ayay ku leeyihiin. Taas ayaan leedahay, inkastoo wax badan lasii sheegay intaas ku weynaa.
Aadaad u mahadsan tahay, Nafiso. Haddana waxaan aan siinaynaa nabadoon Jiise Colow oo ka mid ah nabadoonada gobol Soomaaliyeed. Nabadoona, shuruucihii hore ee dalka lagu dhaqi jiray ama qaab dhaqameedkii dadka Soomaaliyeed ee odayaalka ay wax ku xalin jireen, xeerarkii, ma kula tahay maanta in laga gudbo, casrigan ay la jaan qaadi karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta oda dhaqameed sidiisa dhanba waa oda dhaqameed. Mana jirto in hadda xilligan la yidhaaho oda dhaqameedka hore iyo kuwa hadda ma isla jaan qaadi karaa in la yidhaha maaha. Odaga xilligii horena wuxuu u taagnaay bulshada wixii dhibaataha ka dhaco u taagnaay, haddana waa u taagan yahay. Xeerkana sidiisa hore odayaasha xilligii hore oo dhaqanka haddii xoogaa wax yar ay talada ay ka dhuntay, waxaan aaminsanahay dadka hadda joogo oo oda dhaqameedka, haddaan ka hadla degmadan Jowhar ama gobolkan hadda caasimadan Hirshabeelle iyo qaybaha ay ka kooban tahay Hirshabeelle, oda dhaqameedka haddii lagu ogaayay shalay inuu markii dagaal dhaco oo dad ku dhinto in la yidhaaha beeshan maxaa ka dhintay, waxaa ka dhintay laba qofood, akhyaartoodiiyaa noo soo socotay, berri maxaan ka dhahnaa? Waxaan ka dhahaynaa laba qofoodaa hore nooga qabteene, labadan qofoodoo idinka dilan, labadii qofoodaan la tuuraynaa. Waa la soo maray. Ilaahay mahaddiisooda dhaqameedka hadda talo badanay heleen, cilmiyay heleen, alla kacabsiyaa jiro. Hadda xilliga la taagan yahay wax walboo dhaco waxaa lagu saleeyey shareecada Islaamka. Qofta welidamka oo dhibka uu xaggeeda gaaray in iyada loo bandhigo, oo iyada qof haddii loo khaskhaasayo iyo haddii cafihayso iyo haddii ay dii qaadaysaba inay iyada u madax bannaan tahay ayuu hadda xal ku kooban yahay. Wixii hore odayaasha ay soo bareenne Allah ka cafiyo, wixii dhib ay soo mareen Allah ka cafiyo, guud ahaan Allah naga cafiyo haddii dhib la soo maray. Taas waa taas. Midda kale oo agaasimaha uu ka hadlay, oo agaasimaha uu yidhahdo dhaqameedka hadda waxaad moodaa inay degdegsan yihiinoo odadhaqameedka asigoo waabtiisa ku jiro haddii loo yeeri jiray hadda inay siyaasadda ku milmeen, inay ku milmeenaan loo malay hayaa wiil agaasimaha. Waa runtiis, odayaasha waa laga soo kiciyey guryahooda, waa laga soo kiciyey. Xilligii hore waxaan ognahay in markii la yidhaaho xilliga asxaabaha, markii nin la yidhaaho magaaladana lagu dhiibaa amba amiir lagaaga dhiga haddii la yidhaaho, waxaan ognahay inuu ma qaba karo amba uma qalmo inuu dhigi karaan aan la soconnaa. Hadda waxaan ognahay ilmihii ayagoo 16 sano jiro oo waaga tarbiyeynta iyo wixii ku jiro inay hadda ay xilalkii u roorayaan, inay xilalkii isku dilayaan. Odayaasha markay walba dhaqanay u taagnaayeen, markay wiilashooda ay isku dil lahaayeen xilalka inay soo baxaan, ay kala reebaan oo kanaa kaa mudan iyo kanaa kaa mudan ay yidhaahiin, ay guryo ay jiifan ay ka soo baxaan, oo maadaama ewelba xalay u taagnaayeen markii dadkooda ay isku qabsahayaan xilalkii. Xilligii hore waxay ahaa jirtay war adig aniga uma qalme ha layga dhaafo, aniga uma qalme xilkan ka bixi ma karo ay ahaa jirtay. Hadda haddii ay tahay haween iyo haddii ay tahay wiilba, waxaad moodaa in xilalka loo degdegsan yahay oo nin walba xildoon uu yahay.
Marka iyadoo beel ay laba xil xaggeeda jirto, haddii haddana ay damacdo inay ku darato laba kalo, beeshi kalena iyadoo dayaysa ay tiri anaga arrintaas nama qabat, day tiraa in lees dilaayo. Xilligoona waxayba ahaa jirtay waran iyo waxay ahaa jirtay iyo toorey ahaa jirtay. Haddii hadda hubkan casriga ah, boobaha fudud haddii laysku layahay, inay odayaasha ay guryaha ka soo baxaan ay kala celiyaan waa ku qasban yihiin. Marka oday awalba dhaqan u taagnaaya, haddana odayaasha socodka lagu arkaayo waxaa ka mide waa laga soo kiciyey guryahooda, dadkooda isdilayo oo xil isku dilayo soo baxa, waa ku qasban yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaad u mahadsan tahay, Jiise Colow. Haddana waxaan aan weydiinaynaa, waxaa noo furan su'aalihii waxaad weydiin kartaan martida noo fadhiso. Halkani waa STN TV. Iminkana waxaan siinaynaa martida barnaamijka ka soo qayb gashay ee Jowhar. Salow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Saalax Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay aqoonyahanada gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad ayay muhiim iigu tahay inaan ka soo qayb qaato dood wadaagga ay qabanayaan bahda STN iyo Star FM. Run ahaantii debateka halkan lagu hayo ama doodda lagu hayo halkan waa dood loo baahnaa in ay qabtaan TV-yada dalka ka shaqeeyo. Su-aasha aan qabo ee aan rabo inaan weydiiyo oda dhaqameedka ayaa ah, oda dhaqameedku sidaan ognahay xilli hore waxay ahaan jireen kuwa marka uu khilaaf dhaco ku xaliya geed hoostiisa, laakiin maanta sidaa uu sheegay Kulmiye waxay ku milmeen siyaasadda. Ma las dhihi karaa oda dhaqameedka waxa siyaasadda geeyey dan gaar ah uu ka leeyahay waaye, maadaama looga bartay in uu xeerkiisa ku dhaqo markii uu dhaco dhibaato ama ay isdagaalaan laba reer geed hoostiisa? Midda kale, waxaan rabaa oo dhaqameedku doorkii looga bartay ee ahaa in uu maxallaha ii sheeg bulshadan dhibaateysan uu ku hogaami jiray cadaalad, maanta maxaa ku dhacay oo dhaqameedkii sababayna in uu ka guuro bulshadii uu ahaa indhaha uuna u guuro siyaasadda? Waxaan weydiinayaa su-aasha oday dhaqameedyada horteeda fadhiya, waxaana rabaa in ay si ballaaran kaga jawaabi doonaan insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd salaam, horta waa mahadsantihiin kulligiin sida quruxda badan laa uga soo qayb gasheen. Odayaal dhaqameedkana waa mahad celinayaa. Waxaan rabaa nabadoonada inaan weydiiyo hal su-aal. Magacaygu waa Shariif Xuseen Maxamuud. Nabadoonku wuxuu sheegay markii yacni dil uu dhaco in wax lagu xaliyo shareecada Islaamka sida ay qabto, waana sax in shareecada Islaamka wax lagu xaliyo. Waxaan ognahay qofka ragga ah markii la dilo, shareecada Islaamka waxay qabtaa markii diya laga qaadanayo in 100 halaad oo geela la qaato. Haddana waxaan ogsoonahay odayaasha dhaqanka ee hadda jiro in ay qaataan lacaga yar oo 50 milyan ama 30 milyan wax lamid ah, haddana aanan gaarin qofkaasi dilka la dilay, yacni ciduu ka dhashay ama reerka iska lahaa ee odayaasha ay qaybsadaan. Marka sidee loosu waafaji karaa xeerka odayaasha u yaallo ee ah lacagta 50-ka milyan ay qaataan iyo shareecada Islaamka? Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Colaad, kana tirsan dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan su-aal weydiinayaa agaasimaha oo maanta wakiil inooga ah wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waxaanu ku ognahay in ay u shaqayso bulshada, ayna u shaqaynin dano kaloo gaara. Waxaan is leeyahay wasaaradda warfaafinta danihii ay bulshada dhexdeeda ay ka qaban lahayd iyada naftirkeeda inay gowday. Bulshada dhexdeeda in looga baahan yahay wacyigelin fara badan si ay khilaafka iyo wax walba ay u yaraadaan. Wasaaradda warfaafinta jidkeedii saxda iyadana inay gabtayaan dareemeynaa. Sababahaas, waxyaabaha ay ku dhaceen iyo waxyaabaha sababay inuu faahfaahin naga siiyo, saasaan rajeynayna haddii la idmo insha Allah.
Aadaad u mahadsan tihiin. Su-aalihiinii waxaan gudbinayaa nabadoon Jiise Colow. Nabadoone, ka jawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan malayhayaa su-aasha oda dhaqameedka hadda ku wajahan waa laba su'aalood oo labada wiil ay soo kala jeediyeen. Su-aasha ugu horreysa waxay ahayd oda dhaqameedka weli waxaad mooddaa inay siyaasadda ku milmeen aad mooddahay ahayd midda hore wiilka hore yidhi. Midda dambe wiilka dambe yidhine haddii shareecada islaamka waafajinayna ay yidhiheen, wixiina ay 30 milyan iyo 40 milyan ay bac ku qaadayaan, see laasu waafaji karaana wiil kalaa yidhi. Midda hore haddaan ku hormaro, waxaan u malayhaa taas inaan hor uga jawaabaan u malayhaa. Odayaal dhaqameedka horaan u sheegay, ewelba waxay u taaganaayeen xallinta khilaafaadka, ma aha siyaasiyiin, ma aha xildoonna, ma aha. Xallinta khilaafaadkana in daaqsin leysku dilo amba deegaan dhul beereed leysku dilo amba dagaal kaloo waxyaabo kala kaca leysku dilo kaliya ma aha. Siyaasadda naftirkeeda markii oo dhallinyarta anigana agaasimaan rabaa, anigana wasiiraan rabaa, anigana xildhibaanaan rabaa markay yidhaahiin, ee beerihii qaarkood kuwo laba laba xaba qaba amba saddex inay ku dartaan ay doontaan, kuwa kalena ay qalabka tuntaan, inay odayaasha fadhiga ka soo kacaan ay siyaasadda galaan waa ku qasban yihiin. Odayaasha siyaasaddaad u maleeyeysiin waxa geliyene waa nidaamkaas haddii beelihii isku dilayaan ay siyaasadda galeen. Taasaan uga jawaaba, horena waa u sheegay. Midda kale oo i weydiiyey wiilkan uu yidhi shareecada islaamka iyo lacag 50 milyan see leesu waafajihaa nin ragahee la dilay oo diyadiisa ay tahay 100, ciddi dishay in amba loo khaskhaaso amba 100-kii halaado ilaahay jiday loo bixiyo amba kas loo cafiyo, maxaa diiday ou yidhi. Markaan jaawadeeda hadda aan siiyo iyada qudheeda horaan uga jawaabay. Odayaasha xilliga hore haddii ay ciddan lixaa laga dilay, cidda kalena toddobaa laga dilay, lixdii lixdan halala rido, laba xabay nagu leeyihiin aan siina haddii la dhihi jiray, amba lacag yaroo xilal u badan oo xilal u badan iyo wax yar oo 30 milyan amba 40 milyan haddii la qaadi jiray, intii qaaday dembigeedii Ilaahay uga tooba, Ilaahay ka tooba aqbala, ha ka tooba dalbaano, ciddii ku dimbaawdan Allah ka cafiyo. Laakiin hadda aniga intooda dhaqameedka aan ku soo biiray oon joogo, bac 20 milyan iyo 30 milyan iyo 40 milyan lagu shubaayo ma dhaqin, arrinteedaa ma gelin. Annaga weli demka oo fadhiyo goobta inaan gogoshaas dhigno, gogoshaas la galo, colaadda haddii hal dhinto hal labaad uusan dhiman halkan laga dhaqmo, weli demka loo yeero oo isuga uu yidhaaho ninkaas waa laga khaskhaasa uu yidhaaho oo ciddi mugaas awoodda loo khaskhaasta fuli karto loo dhiibo, inuu yidhaaho diyo boqolaan rabaa uu yidhaaho oo boqolkii geeliheed ninkan halagu wareejiyo aan dhahno, inuu kas ku cafiyo welidamka oo inuu wiilkaas cafiyey aan warqad ku qorin oon saxiixin oon goobjoog ka ahayn arrinteedaa. Aniga hadda intaan ka warqabo oo qeybtan hadda Hirshabeelle aan joogno, annaga dhaqanka hadda aan wax ku dhaqno waa shareecada islaamka. Wixii horuu dhacana intii horu, wixii horuu dhacana intii horuu ugu dheeshay dembigeeda Allah ka dhaafo. Marka su-aasha labada su-aaladii eeday inaan ka jawaabaan rajeeyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aal waxaa jirtay Cabdiqaadir Cabdulaahi Cumar uu weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Kulmiye. Maxamed, wasaaradda kaalinta ay ku leedahay xeer dhaqameedka?
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsantihiin STN iyo Star FM. Walaalka Cabdiqaadir aad u mahadsan yahay, su-aashiisa aadaan u fahmay. Runtii marka laga hadlayo xalin khilaafaad, wasaaradda waxay ku leedahay door wacyigelina. Doorkaas wacyigelinta wuxuu ka bilaabanayaa in wasaaraddu ay xakameyso wararka been abuurka ay baahinaya idaacadaha si colaadka looga hortago. Tusaale, waxaa laga yaabaa idaacadda inay ka hadasho, ay tiraahdo dhibaata meesha ka dhacday, tuulooyin aan la gubay, wax aan jirin inay soo tabiso. Wasaaradda marka waxaas intaasay xakamaysaa. Waxaa kaloo wasaaradda samaysaa door wacyigelin ah oo hadda arrimahan maanta doodwadaagyadan oo kale qayb ka ah waxyaabaha wasaaraddu qabato oo xagga wacyigelinta ay u samayso si bulshada iyo dadweynihi ay isku hor fadhiisaso, isla markaana ay uga hadlaan wax ay ka tabanayaan, su-aalana ay u gudbiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah doorka aan ku leenahay in media ama warbaahintu ay cadaalad u sameeyaan beelaha dagaalamaya. Waxaa dhacda mararka qaar in dadka beelaha dagaalamayo dadaa u qaabilsan xagga saxaafadda.
Waxay la xiriiraan idaacaday, la xiriiraan warbaahinay, la xiriiraan iyagoo dhahaya warar naga duub. Waxay laga yaabaa inay marka baahiyaan warar aan sax ahayn oo yidhahdaan beel hebel aan intaas ka dilnay ama tuulo hebel aan qabsanay. Marka waxaan sameynaa inaan wixii aan ka hortagno, ama ugu yaraan haddii plan A la sameyn waayo in laga hortago, in cadaalad loo sameeyo. Haddii beeshaan ay hadasho hadal la siiyo, in beesha kalena si lamida fursad loo siiyo, si macnaha dhibaato kale aysan u dhicin. Marka doorka aan ku leenahay waa door iska cad. Kolley howl badan waa la qabtaa oo xagga warbaahinta aada wada socotiin, wasaadada aada wada socotiin, idaacadaha madax bannaan iyo kuwa dowladdana aaday arrintaas ugu shaqeeyaan. Waa mahadsantahay, intaas kusoo koobaya.
Aadaad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayay agaasime Kulmiye Beesh, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, iyo Jis Colow oo ah nabadoon ka tirsan Duwabalas, iyo Nafisa oo ah xubin ka tirsan ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo kulan dambo, waa Raage oo idin leh sida ay nabadgelya.